Mid kaloo iyaduna la isweydiiyey baa jiro oo nin baa yidhi, kolleyba ma aqaan Maraykanka iyo meelahaas miyay ahayd, wiil aan dhalay, ilmaan dhalo, wiilashii baan gurigii waxaan masaajidkan geeyayo si salaada yacni ay u bartaan. Ilmihiina wuxuu yidhi waa buryaqa buu yidhi oo lama gudinin, marka salaadoodu ma ansaxaysaa? Horta qofkaas hadduu sidaa sameeyey runtii waaba dadaalay, oo qofku sideedaba ilmaha ayagoo yar in salaada iyo diinta la baro weeye. Meelaha u aragnay ilmo waaweyn oo dadku iska wataano mama soomi karaan iyo salaad iyo midna aan loo dilay. Mar hadduu qofku hadhow weynaado lama soo qaban karo qofka. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u yidhi muruu bis yani muruu asabiya bisalaati idaa balaga 7 siniin. Caruurka waxaad fartaan salaada markuu 7 sano gaaro. 7daa sano waxaa loo soo qaadaya waa xilliga tamyiizka oo si fiican wax u kala garanayo. Way dhici kardhaa 7 sano isagoo ilmuhu aysan gaarin qaar caaqileena oo 7 jir baan ka caqli yarayn, laakiin waa iska naadir. Adiga marka waxaa la rabaa 7 sano wax ka horeeya waxba masaajid iyo hala soo aadino. Dad badanoo waxaa arkay 3 jir 4 jir wada waxaasi nijaasna iskama dahiraan oo carrada dadka ha ka kharibin. Laakiin 7 sano markuu gaaro waa marka salaada la amrahayay. Marka waa loo baahan yahay masaajidda in la keeno. Amaa buuriyada haddaan ka hadalno, weliba intaanan buuriyada u gudbinin, ninka sidaa yeelhayaa haddee amarkii Ilaahay buu fuliyay oo haddana ahaa waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nasaluka risqan naxnu narsuquka. Ehelkaaga salaada far, salaada dhibkeedana ku sabar buu Ilaahay yidhi. Markaasuu muxuu haddana Ilaahay daba dhigay? Ila wax badan baa moogtahay adduunya lagu cudur daartay. Risiqku weydiin mayne, annagaa ku arsuqayna, risiqa Ilaah baa bixiya. Laakiin ha odhanin yacni shaqa aan shaqaysanahaya iyo hawlo aan le waxyaalahaasaan salaada uga tego oo kale iyo ama ilmahaba aan uga mashquulahaya wahaakada. Marka buuriyada ama yarow ama weynow, haddii buuriya ay kugu taallo, buuriyadaa meesha ka hooseysa kaadida aad kaadinaysaa dakarka afkiisa iyo meelahaasay gaaraysaa. Meeshaas marka waa nijaas. Buuriyadana xagga sharciga waxaa waajib ah weliba ragga, waa sida hadda culummaduba haddee adiladuna ay aada waadix ugu tahay. Dumarka waa laisu khilaafsanya ayada, walowba tan dumarku daliilka khitaanka ay soo gelayso oo daliilka gudusa rag iyo dumarka la soocayn. Laakiin madaahibta qaar baa qaba dumarka in la gudaayay waa sunno. Hadda annagu waddamadan aan joogno kolleyba dumar lama gudi karo oo mushkilaaba ka jidha eh, laakiin qofku madaahibta kale uu iska saarsanhayaa, waxa weye awalba masale khilaafiya iska ahay. Laakiin midaan ragga oo ninkan hadda masaladana weydiinhayaa wiilal buu ka hadlaye, taa waxa weeye waa layskuma diidano, ama waddankan ha noqoto ilaa Maraykan iyo wiilasha in buryada laga gooyo. Laakiin waxaan u malaynayaa faa'iidada gaarka ay leeyihiinna laftigoodu way dareensan yihiin. Weliba waxay u dhowdahay inay u ogolaadeen dadkaani wax kaley tixgeliyaan. Islaam waxba lagu fali maayo. Nimankan Yahuudda ah diintoodu way qabtaa, ilaa Nebi Ibraahim isagoo 80 jir wa isguday markii lagu waajibiyey muxuu ahaa isgudidda. Yahuudda ayaa isguda oo ilmahoodana guda. Marka hadda waxyaalaha Yahuuddu ay wadato ayada aad baa loo tixgeliyaa oo lagama hor yimaado waddamadan reer galbeedka. Hadda waad aragteeno doofaarka laydinkuma khasbo, Yahuuddu ma cunaa. Hadday Yahuuddu cuni lahayd waxaan u malaynayaa inaan waddamadan la yimaadeen laysku khasbi lahaa ilmaha doofaarka in la isiiyo. Laakiin intaa laftigeedu waa fadli Ilaahay. Marka buuriyada waxaa waajib ah in qofku uu dhaqo. Buuriyadu hadday rogman kadho, kolleyba laga yaaba inaysan in badan rogman karin, laakiin hadday rogman kadho saa inta haragga u rogi karo oo uu nijaasta iska daahirin karo, ama ha yaraada ama ha weynaado, salaaddu waa ansaxaysa. Haddii taa aanay suurtoobayn salaadu ansixi mayso. Waxaa waajib ku ah buryadaa in la jara ayaa waajib ku noqonaysa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.